Bishaaro bishaaro, Ramadaan waa imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo Ramadaanka. Allahuma balaqnaa shahr Ramadaan. Ilaahay Ramadaanka hanuu gaarsiiyo nabad qab iyo caafimaad. Ilaahay hanoo dhigo kuwa waajibaadkooda ku soomo insha Allah. Soo dhawaada asxaabey, inkastoo lasoo daahay, waxaa wadaa cilaankii Ramadaanka. Cilaan basiido aada u qurux badan oo fudeed ah, hadaa isku daydid aa saara kartid. Waa hubaal inaa kan iyo mid ka qurux badan aa saara kartid. Aada u fudud yahay cilaanka Ramadaanka waaye. Waa lasoo daa laakiin waa keenay. Asxaabta hore joogta adaa umasantii, asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, maasha Allah, soo dhawaada. Ilaahani barakeeya, hani xafido. Asxaabta cusub oo nagu soo biiri doonto waxaa leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe-kana aniga baqiilinina, isaga dhufo, lacag ma aha, lacagtana free maahino, like fara badan isaga shub. Waa mahadsan tahay. Waxa tahay waxaa tihiin dhammaantiin walaalo qaali oo qalbi nadiifa leh. Waniga mahad celinaya sidaa iigu xirantihiin mar walbo, dulqaadkiina faraha badan oo ilaa intaan aadan iga teginina oo ila joogtiin. Ku mahadsantihiin la joogiina wehel eh. Walaalo qaali oo qalbi nadiifaa tihiin. Videogan adika anigu talagalay iyo qof walba oo soo gaaro oo daawanayso aa ugu talagalay videogan. Haddii uu soo gaaro oo daawatid, xaqiisa iskasii. Xaqa keliya ah kugu leeyahane waa iska fahmi kartaa, waa xabada laagta ah, subscribe-ka, commentiga, wixii tale iyo tusaale aa ka dhiiban kartid, ha bakhaylin, fahantay? Waa kaasaa adigana kugu niigu talagalay videogan, adiga kugu talagalay hadaa dhaho hal qof oo kaane, laakiin adigaa niigu talagalay hadaa dhaho kulligiin Soomaali weyn oo dhan aa ugu talagalay iyo intii luuqadeeda fahmayso dhammaan. Hadda waa cilaankii Ramadaanka. Bishaaro bishaaro, Ramadaan waa imaaday. Maxaa isugu diyaarisay Ramadaanka? Inkastoo dadka muslimka dhan waajib ku yihiin oo mar walba u diyaarsanahay, inaa diyaar garow kale sii samaysidna waa loo baahan yahay. Markastana aad dhahdid waqti walbo "Allahuma balaqnaa Ramadaan, Allahuma balaqnaa Ramadaan" aad dhahdidaa fiican markastoo duceysatid. Marka Ilaahay hanu gaarsiiye Ramadaanka nabad qab iyo caafimaad insha Allah. Maantane naqshadeeni Ramadaanka waaye, sidaanayna u qurux badan tahay. Basiid basiid waaye, fudeed. Ani maxay u taqaantiin inaa cilaan fudeed aan soo geliyo. Mar walbana waa jeclahay inaan ina wadaago waxyaabo fudfudud oo aad sameyn kartiin oo isla markii intaa qabatiin aad kasoo tuuri kartiin. Aan jeclahay inaan ina wadaago, laakiin marmarka qaar waqtiga ma ii saamaxo, saas la dhigeed. Sababtoo waqtiga iigu saamixina ma ahan inaa waqti aan heli karin aa 40 daqiiqa cilaan aa kusoo saaro ma weynayo, balse caruurta way kala maqan tahay, dugsiga, iskool, waxbarasha la kala aadaa. Keligay waa hal qof adoo ahne, waxaan ma duubi kartid, waxna ma saari kartid. Gacantaad taleefonka qabto, gacanna wax ma duubi kari. Inay taleefonkan qofkii qabatay iyo dubtaa rabaa, fahanteen? Marka waa sugiyey, intaa sugaysaa waqti eh. Hadhowto ciyaalka haday imaadaan way iska daalayaan ama way daahsan yihiin, waxay akhrisanayaan ama kala cararayaan. Marka saas darteeda weyseen maho halku kaamrista iska soo saara. Teeda kale asxaabay, cosmeticska inaa bartaa rabaa, khaasatan uunsiga inaa bartaa rabaa. Ayaantaa waxay iga heesaa uunsi inaa barto. Haddii aa ogtihiin uunsi sax ah meel lagu barto ama qof barto, ila soo wadaaga, commentiga igala soo wadaaga, isoo share gareeya. TikTokeyga Foosladanaa ku qoran, Foosladan 2 iyo Foosladan 3 anaa iskale aa ku qoran, igu soo share gareeya. Waa rabaa inaa barto uunsiga, way go-an tahay, fahanteen? Aka hala i faa'iideeyo anigana markeyga waa inaa isku faa'iideynaa, soo maaha? Meesha waxaa isugu soo gudbinayno inaa isugu faa'iideyno. Ani hadda waxaa cilaanka usoo gudbinayo waa aqaanaa. Waxaa rabaa inay gabdhaha walaalahey kale ay iga faa'iidaan aan aqoonin. Adinkana waxaa taqaantiin, ani inaan iga faa'iidaa rabaa. Marka waxaad aqoonin aa aqaanin, aniga ahaan inaa ii faa'iideysiin ma aho. Hee, ani waa nii faa'iideeye. Marka aniga hadda waxaasa u baahanahay, cosmeticska u baahanahay inaa barto. Marka uunsiga haddaa aragtid qof si saxa u karinayo, carafta waxyaabaha ka sameynayo, sharaxayo, haddaa aragtid ila soo wadaaga, hala iisoo share gareeyo. Maqla ma jiraa? Hala ila soo wadaago. Ani wixii fiican waan ila soo wadaaga, adinkana ila soo wadaaga. Balanteena sas waaye, mafahanteen?
Naqshadaana adikaan iigu talagalay. Haddaa halahan iila joogtay, adaa iskale fiidiyogan, ha ka taganin, sii qaado. Walaal qali, qalbi nadiifaa tahay, la joogaaga wehel eh, dulqaadka ayuu dhageysatay oo halahan ay igu daawatana, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Amiin dheh, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Marka inaa isku duceynana way fiican tahay. Waa nin duceeye, ducadiinana aamiin dhahayaahe, ha ka teginina, fahanteen? Waqtiyaa waxaa jiro ducada ee ajiib noqoto oo samada ay furan tahay, inuu Ilaahay amarkiis kugu soo aadamo laga yaabo anuu duceynayo inaa adiga aamiin dhahayd oo waqtigaas Ilaahay kuu aqbalo. Haa, wax kasta waa dhacaan adduunka yaa. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay iikii xafido, Ilaahayna sharfo, Ilaahayna barakeeyo. Inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, gacmaha Allah nii barakeeyo, xirfadaha Allah nii siyaadiyo, anina wax dhan Allah ii siyaadiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Naqshadeynana sidaas quruxda badan ay kusoo idlaatay. Hadda qaybta u dambeysaa maraya. Qurux ma oo bal sawiro adoo saaray inta hal mar fiirsaday saaray, way fududaa, waa saari kartaa. Isku day bisay u baahan tahay. Isku day oo saarkan iyo midka qurux badan oo ku rajeyna insha Allah inaa isku dayi doontid. Isku day, isku day, isku day, waa saari kartaa, aniga hubo adigaan ifiirinayo. Marka isku day, isku daygana waa wax jiro. Sis quruxda badanayna naqshadeena noogu soo idlaatay. Waana ku mahadsan tahay la joogaa hela. Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan iga tagay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.